Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo ee UK, waxaan ugu horrayn tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii dhammaan dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Beeyo Macaan ee gobolka Saaxil. Kuwa ku dhaawacmayna Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay caafiyo oo u boogadhayo. Waxaan si gaara tacsi ugu diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Somaliland Caaqil Cabdi Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ahaa ergadii isu xilqaantay joojinta colaadda oo lagu dilay deegaankaas. Waxaan codsanaynaa in colaadda lagu xalliyo wadahadal. Waxaanan ka codsanaynaa odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac in ay wax kasta u huraan joojinta colaadda. Dagaal wax faa'iidaa ma laha. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Dagaalkayna waxa weeyaan waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, madax dhaqameedka, hogaamiyayaasha, odayaasha, waxgaradka, culimaa'udiinta iyo qaybaha bulshada inay kaalin wax ku oola ka qaataan sidii loo joojin lahaa colaadan. Ugu dambayn, waxaan qof walba oo nabadda jecel ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan joojinta colaadan si shuruud la'aan ah. Wabilaahi towfiiq. Guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo ee UK.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، حمدا دائما كثيرا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaannu ugu horrayn halkan tacsi uga diraynaa dadkii Beeye Macaan ku dhintay, kuwo hore iyo kuwo dambeba. Waxaannu leenahay cadaabka Allaha ka badbaadiyo intii dhimatay, Jannatalfirdowsana Ilaahay ha geeyo. Gaar ahaan waxaan u sii tacsiyadaynaynaa caaqilkii ee ladqabada ahaa ee meesha ku dhintay, Caaqil Cabdilaahi Cabdidaray. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Wuxuu hayay hawl samafala, islaaxa wanaagsan, isagana Allah u naxariisto. Inta dhaawacaana waxaannu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu dhaawacoo boogadhayo oo uu caafimaad sareecana oo degdega uu siiyo. Intaasi waa baaqayaga iyo tacsidayada. Waxaan raacinayaa, iyadoo halka kan ay rag badani joogaan, cuqaal leh, salaadiin leh, injineera leh, madaxdii reerka leh, reer UK-ba metelaya ama qurbaha oo dhan, waxaannu baaq u diraynaa dadka immika weli meeshii lama dhammayn oo waannu maqli lahayne isku hor fadhiya. Waxaannu leenahay beryahan dambe reerka hadday tahay gudihiisa iyo debaddiisaba iyo deriskiisaba waxaa ka soo yeedhayey warar aan lagu farxin. Reerka sidaa ha loo dhaamo, waar idinku nabad ka shaqaysta, dhexdiinna nabadeeya, deriska la nabadooba. Nabad baannu idinku baaqaynaa, nabad baa waxtarta. Aakhiru saman baynu ku jiraa, dadku wuu dhimanayaa, laakiin muxuu u dhintay baa meesha taalla. Bannaan cidla'ah baa isku haysataan, bannaan cidla ah oo aan waxba ka bixin oon beer lahayn oo beled lahayn ayaa isku dilaysaan. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa inuu caqliga idiin soo celiyo. Markii horena shayddaan baa ka adeegay, Ilaahay inuu malaa'ig idiin soo diro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq, baaqaasoo isugu jira baaq nabadeed iyo baaq tacsiyadeedba. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa oo aanu dhammaantayaba uga wada diraynaa dadka ehelka ah ee ku naf waayey meesha lamadegaanka ah ee saxaraha ah ee abeesadu mooye xitaa aan geed la harsada aan lahayn. Dadkaa ku naf waaye maanta inaga hooseeya, waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waxa dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynayaa Caaqilkaa dhintay ee islaaxu bayna naaska ku dhintay, isaga oo naftiisii iyo reerkiisii iyo danihiisiiba uga yimi siduu dadka walaalaha ah ee waxaa dulinimada ku jirta isku dilaya siduu u kala dhex geli lahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu jannatulfirdows alaclaa geeyo. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa leeyahay mar qura ayaa salaadu ka tagtay, markaana waxa leeyahay waxay kaga tagtay islaaxu bayna naas, isaga oo dad heshiisiinaya. Marka waxa caaqilka waxaan u rajaynaynaa jannatulfirdows alaclaa. Marka aan ka imaado tacsidaas, waxaan baaq u dirayaa inta caqliga u saaxiibka ah, inta haddii eebba kuuraya dhaleeyada ah ee waxa weeye ragga meesha jooga maanta waa laba: waa nin yimi oo tolnimo u yimi iyo ninuu yimi hiil iyo nin degan. Saddexdaa qaybood bay isugu jiraan. Waxaan leeyahay ninka degan Laasiciidle, Xagal, Ceel Baxay, Beeyo Macaan, Beeyo Dhaadheer, waxaasoo dhan waxay iska ahaan jireen meel xoola daaqaan, waabaa ooli jiray. Dadka deganina waxay ahaayeen uliya diirkeed. Meeshan waxa weeye dagaalkii dowladdii Siyaad Barre ma gaadhin, guri nabadeed bay ahayd. Waxa weeye haddii eebba kuuraye waxay ahayd man dakhala baytul Sufyaan fa huwa aamin. Waxaynaan aqoon baa inagu soo kordhay. War wixii ahaydeen isbaa isu tihiin, isu ahaada baan leeyahay. Ragga cid walba labada beelood xoojinaya ee xumaanta ka shaqaynaya ee tollaaya aabbahay baa goblale, waxaan leeyahay war inta dhimatay dhimantay, inta nool ka daaya, caqligu ha shaqeeyo. Waayo adduunka waa la dhimanayaa. Labadii ugu horreeyey baa dhintay ibnu Aadam, Haabiil iyo Qaabiil. Laakiin maanta waxaan fariinteeda ugu dambaynta anigu u dirayaa inta nool ee waayeelka ee waxgaradka, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Maanta talaa idinla gudboon, dadkani waa ehel weeye. Maanta halkaa kuma jirto in laysu hubgurto oo tarajayga laysu galo. Waxaan leeyahay nabad ku soo dabaala, ciidamadana kala qaada, dowladda iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo cuqaashana u dhega nuglaada baan leeyahay. Wabilaahu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Marka hore halkan sidaa odayaasha iga horreeyeen sheegeen, waxaanu tacsi iyo baaq nabadeed uga diraynaa dadka aanu ka dhalannay ee tolka nahay ee ehelkaa ee iskaga hor yimin beesha la yidhaahdo Beeye Macaan. Marka hore waxaanu tolkan uga diraynaa tacsi kuwii hore u dhintay labada reer iska dileen iyo kuwa qadaca lagu dilay ama khaladka lagu dilay ee ergadaha ee ugu horeeyo Caaqil Cabdulaahi Cabdi Daray. Ilaahay jannatu fardowsa alcaah ka waraabiyo isaga iyo wixii islaamaba. Waa ehelu janno, gacanka xaq daran baa dishay, eriguuhaa aslaax buu waday. Kuwii hore dhintay ee labada dhinac ku kala dhintayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay dadkoodii ha ka siiyo, iyagana jannatu fardowsa Ilaahay ha ku hagaajiyo. Intaasi waa tacsida. Tacsida waxaanu raacinaynaa dad islaamaynu nahay, xabadi waxba ma tarto, tolow xabadi waxba ma tarto, caqligu ha shaqeeyo. Labada dhinacba waxaanu ugu baaqaynaa wixii dhacay dhace, nin dhintayna cidi soo noolayn mayse, waxa dambe u taliyo caqli ku shaqeeya. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa oo ergada dhex joogta ka baryaynaa oo ciidanka qaranka oo reer Somaliland ka baryaynaa arrintaa in nabad iyo aslaax lagu dhammeeyo. Dadka arrintaasi dhex martay ee tolkaa ee wax allaaliya wax ka dhexeeya aanay jirin ee buuraha cidlada ah ku wada noolla, waxaanu idin leenahay war intaad dishay inta dambe badbaadiyo, caqligu ha shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu halkan ka diraynaa baaq iyo tacsi wada socda. Marka hore waxaanu u tacsiyadaynaynaa dadka ku geeriyooday meesha la yidhaahdo Beeye Macaan ee u dambeeyo caaqilka Caaqil Cabdilaahi Dayr. Waxaanu leenahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa haddaan tacsida ku dhaafo, waxaan leeyahay dadkaasi waa dad walaala ah, waa dad inan iyo in adeerkii iyo walaalkii iyo abtigii iyo adeerkii ah, waa dad isku nolola, waa dad aan sinaba u kala maarmaynin. Waxaan leenahay shaydaan baa ka adeegay, Ilaahay ka yaaba baanu leenahay, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Kala durki maysaan oo kala fogaan maysaan oo meel kala qaban maysaan, halka ayaanay dhaafin waxa dhacay. Waanuna ka xunnahay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dhammaan qurbajoogga Habar Jeclo UK, gaar ahaan Sheffield, waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo, maskaxdu ha shaqayso, caqligu ha shaqeeyo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Geeri waxa weeyaan xabadi wiil bay dishaaye, wiil ma dhasho.
Marka waxaanu leenahay, ilma adeerayaal iyo adeerayaal, maqla, kii soconayow istaag, kii taaganowna fadhiisa baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga oo Sheffield magaalada la yidhaahdo ka hadlayna oo baaq u dirayna dadka, haddii Alla ka dhigo, xaqdarrada lagu laayay ee uu alawal ka yahay suldaanka nabadoonka ah ee nabadda doonayey, tacsiyad baanu u diraynaa ballaadhan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa isaga iyo kuwa kale dhintayba jannadilfirdowsa caaliya in Ilaahay ku, haddii Alla ka dhigo, manaysto. Gacan xaqdarra abaa dishay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannada albaaba uga furo. Waxaa kaloo aanu intaasi waa tacsiyadii. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa dadka isku haysta degaanka. Ceeb iyo fadeexad baa soo jiideen iyo caqli xumo. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay caqligiinna idiin soo celiyo. Waa maalintii ugu horreysay ee aan maqlo reerka oo degaan, haddii Alla ka dhigo, deris ah oo meel wada yaalla ay dhul isku dilayaan. Ilaahay caqligiinna ha idiin soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan marka hore waxaan ku soo diraynaa tacsi aan u tacsideynayno dadkii ku dhintay shaqaaqada foosha xun ee ka jirta deegaanka Beeye Macaan, ugu dambeeyey Caaqil Cabdulaahi Cabdi Daray. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Jannatalfirdowse ka waraabiyo. Wixii kale ku dhintay halkan Ilaahay u naxariisto, dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kiciyo dhaawacooda. Intaa kadib halkan waxaanu doonaynaa inaanu baaq ka soo diro, baaqaasoo ku salaysan islaax benadaad, dadka walaalaha ah ee caqalxumadu isu geysay ee meesha cidlada ku diriraya in ay ka waantoobaan xumaanta iyo maxay tahay dagaalka xun ee ah kaa dhimay kugu dhimay. Dad ehelaa tihiin, dad walaalaha tihiin, inaa Ilaahay u toobad keentaan oo waxaa ah ka waantoobdaan oo maxay tahay maanta degaan ahaan iyo Somaliland midna ma baahna waxyaabahaas qajaannimada meesha ka soconaya. Inaa maqashaan ehelka idii soo gurmaday ee qaarad ku geeriyoodeenba, inaa maqashaan ugu qabsoontaan baanu baaqaygaas ku salaysan yahay, annagaa qurbajoogii beesha ee reer UK. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum.
Sidaa odayaashii iga horreeyeyba ay sheegeen, shirkaygani maanta wuxuu ku salaysan yahay laba arrimood: Tacsi aanu u dirayno intii halkaa ku dhimatay, maxaa la yidhahdaa, oo ugu dambeeyo caaqilku, iyo baaq nabadeed oo aanu u soo jeedinayno beelaha aanu ka dhalannay ee walaalaha ah ee tolka ah ee isdhalay ee aan meel la kala tegayn. Marka ilma adeerayaal, adeerayaal iyo awowayaalba, sidaa odayaashii hore sheegeen, waxaanu idin leenahay war caqligu ha shaqeeyo. Intii dhimatay dhimatahe, inta nool aynu u talinno, aynuna joojinno waxan, dadkana aynu maqallo, Ilaahayna aynu ka baqno. Aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay, hadday dowladda tahay iyo hadday hogaamiye dhaqameedka tahay, intaba gurmad baa laga sameeyey arrintaa foosha xun ee ka dhacday Beeye Macaan. Markaa intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto oo jannadii ha ka waraabiyo. Siiba caaqilka ku dhintay maslaxadda uu tolkii u gurmanayey. Arrimaha noocaasa qofka ku jira ee ku nafbaxaana waxa weeye waa islaaxu bayna annaas. Waxaa Ilaahay looga rajaynayaa inuu jannadii ku sugan yahay iminkaba. Marka talada iyadu waxay daaran tahay in arrintaa sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo la iskaashanayo dowlad, iyadoo la iskaashanayo waxgarad iyo hogaamiye dhaqameed, si mugle oo degdega loo soo afjaro arrintaa, bulshada meesha arrintu ka dhexdhacdayna ay u dhiganuglaadaan dowladda iyo waxgaradkoodaba. Inahaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum wabilaahi
towfiiq. Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan runtii aan la qabaa odayada iga horreeyey ee muxuu ahay muxtarimka baaqa iyo tacsidaba. Haddaan ku horreeyo tacsida, waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiinayaa dhammaan intii ku dhimatay muxuu ahay shaqaqada ka dhacday Beeye Macaan in Allah subxaana wa tacaala u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay subxaana wa tacaala u booyo dhago, intii muxuu ahay ugu dambeeyey caaqilka u tegey muxuu ahay nabadda iyo islaaxa, in Allah subxaana wa tacaala Caaqil Cabdilaahi Cabdi Daray in Allah subxaana wa tacaala u naxariisto.
Oo jannada firdowsa geeyo. Taa waxaan ku darayaa intaa runtii waxaan la qabaa baaqa. Arrintana waa arrin, ma garanaysaa, dad ehela oo, ma garanaysaa, meel wada dega ka dhex dhacday. Waxaanu dhammaantayo intii halkan isugu timaya, intii muxuu ahaayey ka horreysaba, annagoo runtii iyo baaqii suldaanka guud uu shalay jeediyey, waxaanu aad iyo aad, ma garanaysaa, uga codsanaynaa dadka halkaa degan inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan, dagaalka joojiyaan, nabadda qaataan, muxuu ahaaye ergada u timi ay maqlaan, sharciguna muxuu ahaaye u shaqeeyo. Intii dhimatay soo noqon maayaan, inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala ha shaafiyo, laakiin arrintu intaa ayna ku dhammaato. Runtii dhulku waa dhul aad u ballaadhan, sidaa ragga horeba sheegeen, waa dhul cid kasta muxuu ahaayey deeqda, waa dhul muxuu ahaayey ballaadhan oo dadka muxuu ahaayey meesha degan wada deeqa iyo in kaleba. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in arrintaa in la joojiyo, muxuu ahaye dagaalka, ergada la maqlo, Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo, naarta laga badbaado. Waayo qofka qof muslima u haliilaya dilaya waa qof raba inuu naar galo. Marka qof walbaba waxa weeye qofkii ka shaqeeya muxuu ahaye soo qabo inuu arrimaha ka shaqeeyo, uga shaqeeyo inuu isku colaad horiyo, ka qayb qaato, ama ha noqoto dhaqaale ama ha noqoto xoog, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday inuu gelayo naar. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ha shaqeeyo caqligu, Ilaahayna ka baqa, joojiya dagaalka. Asalaamu calaykum.
Bismillah, bismillah calaa barakat illaah. Hadalka waxaan filayaa odayaashii iyo waxgaradkii halkan ka hadlaya dhameeyey, anigu ku noqon maayo. Oolaha keliyaan la sheegaya, waxaan sheegayaa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay maanta, Habar Jeclo na tolow nabad, nabad qaata oo wanaagga qaata oo magaceennii baxaya sharaftii karaamada lahaa meelaha kaga dhicina. Ummadda Soomaali la yidhaahaa Habar Jeclo wanaag iyo unity bay ku ogeyd. Cudurkaana soo galay iminka beelaha la kala sheeganaya joojiya, tolow joojiya. Waxaan leeyahay halkii uu ka yidhi Salaan Carabi, tolow colka jooja ayaan leeyahay maanta. Odayaashu way dhammeeyeen. Waxaan leeyahay insha Allah biidni Illaahi kariim. Oolaha kale awowgay yidhina waan sheegayaa. Awowgay Faarax Warsame, Faarax Warsame waxaa loogu aaray 24 nin. Odaygii Abaar Warsame ugu aaray ayaa wuxuu yidhi maalintuu 8 jir ahaa buu yidhi ayuu joojiyey dagaalkii, nin gabobuu noqdee. Markaasaa ka warran aarkii adigii walaalkaa u aaray 24-ka nin oo aaray. Wuxuu yidhi anaa, wuxuu yidhi anaa aakhira seegay, aalna walaa noqon waa, aar walaa noqon waa. Anaa aakhira seegay, anaa aakhira seegay, aarna walaa noqon waa. Anigu waxaan leeyahay tolow, anigoo ah suldaanka guud ee Irir Samaale, waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclay dhaqankiinni qaata oo ku socda oo ku dhaqma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdilaahi Warsame Axmed. Waxaan ka mid ahay guddida Habar Jeclo ee magaalada Birmingham, waddanka UK. Annaga oo matalayna guddidii Birmingham ee Habar Jeclo oo halkan wada joognaa oo isku dhan, waxaanu jecelnahay inaanu baaq nabadeed u dirno dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya bariga magaalada Berbera, dadkaasoo ah dad isku caa'ilada, isku ehela, wada dhashay. Shaydaanunbaa ka shaqeeyey. Waxaanu leenahay ha lagu soo celiyo wada dhalashadii iyo nabaddii iyo walaaltinimadii lagu wada daaqayay meesha. Dadkaa oo run ahaan aan la garanaynin wax allaale iyo wax ay isku dilayaan iyo wax ka dhaxeeya midna aanu jirin, ee ah wax inuu ka shaqeeyo shaydaan. Waxaanu leenahay war Ilaahay ka baqa, ma yaalin dhiig, wax dhiig lagu daadiyo oo laysku dilo oo dad ehela oo walaalahay ay isku dilaan ma yaalin meeshan. Shaydaan baa ka adeegay. Ilaahay ha laga boqo. Tolow joojiya colka, ku soo celiya nabaddii iyo walaaltinimadii iyo tolnimadii. Arrintaas oo ah arrin aan hore u dhicin, reerka magacalena aan hore uga dhicin, arrin cusuba. Waxaanu leenahay oo ku baaqaynaa annaga oo ka wakiila ama matelaynaba Habar Jeclada Birmingham iyo Habar Jeclada guud ahaanba ku nool waddanka UK, war joojiya colka, nabaddii iyo walaaltinimadii ha lagu soo celiyo. Ergooyinka iyo dadka nabadda jecel ee nabadda ka wadana ha la maqlo, ha laysu yimaado.
Nabad ha lagu soo dabaalo. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa annagoo ah guddidii beelweynta Habar Jeclo ee deegaankan ama gobolkan West Midland, Birmingham, annagoo ku hadlaynaa afka beesha iyo afka guddidaba. Waxaanu runtii baaq nabadeed u diraynaa dadka walaalaha ah, wada dhashay, inanka iyo abtigii ah, isku deegaanka ah, aan kala maarmi karin, kalana go'i karin marnaba, ee shaqaaqadu ku dhex martay bariga magaalada Berbera. Waxaanu leenahay, colaad wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Walaalayaalow, joojiya oo hala maqlo guurtida iyo dadka idiin soo gurmanaya. Xabad joojin deg degana hala sameeyo. Dadka walaalaha ah waxaanu ka codsanaynaa inay colaadda joojiyaan, dhibaatada joojiyaan, marnaba aanay kala maarmaynin. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Cabdi Maxamuud, aniga oo ku hadlaya magaca guddida Habar Jeclo ee UK, gaar ahaan guddida Birmingham. Sidaa odayada hore uga dhawaajiyeen, waxaanu diraynaa baaq nabadgelyo. Baaqaa nabadgelyo waxaanu u diraynaa labada beelood ee halkaa shaqaaqadu ku dhex martay, dagaal ku dhex maray bariga galbeedka Saaxil, bariga Saaxil. Waxaanu leenahay, walaalayaal, ha la joojiyo colaadda, ha la maqlo ergooyinka idiin yimi ee tolka ah, ha loo dheganuglaado, ha la joojiyo dhiiggaa qubanaya. Waxaanu leenahay ha loo dheganuglaado, ha la maqlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaam Maxamed Cige, anigoo ku hadlaya magaca guddida Birmingham ee Habar Jeclo. Halkan waxaanu isugu nimi odayaashii magaalada iyo guddida Habar Jeclo Birmingham. Waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed, sida ay odayada iga horreeye sheegeen, baaq nabadeed kaasoo ku wajahan dadka walaalaha ah ee ehelka ee dhaleeyada dee tolka ah ee isku dilaya bariga Berbera. Deegaan ay dee Habar Jeclo leedahay weeyaan, dadku wada leeyahay, dhulkuna alxamdulilah dadka ku filan. Markaa in la garto waa fiican cadaaladda oo dadku ay xagga wanaagsan ka eegaan. Dagaal waa la yaqaanaa, nin kastoo caqliga uu garanaya waxa ka dhasha. Wiilunbaa ku dhasha ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Dhibtu leeyahayna waa la ogyahay. Waxaan idin rajaynaynaa in Ilaahay idin garansiiyo inta caqliga saliimka le waxay garanayso, colaadaana ay soo afgo'do oo soo dhammaato. Waxaanu rajaynaynaa in sidii hore ee wada noolaanshihii iyo walaaltinimadii lagu soo dabaalo. Intaas odayada hore yidhaaheen ayaan ku raacsanahay, intaasana ku darayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, salaatu calaa sayidina Maxamed. Magacaygu Cusmaan Jirdaab Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan halkan ka diraynaa baaqa dee odayada horeba sheegeen. Ugu horeyn, dadkii halkaa ku dhintay Ilaahay naxariis baanu u weydiinaynaa, ka caafimaadka ka dhaawacmana Ilaahay caafimaad baanu u weydiinaynaa. Dadka meesha joogana in Ilaahay taladii iyo muwaafaqadii iyo walaalnimadii garansiiyo oo iyagu isku Ilaahay halkaa boggooda burcad isu mariyaanu ugu ducaynaynaa. Hadalka maxaa hadhay baa la yidhaahdaa, anaa hadhay lama yidhaahdo. Intii odayadii hore yidhaahdeen uun baan akiidaya ku akiidayaa. Dadka culimada iyo odayada iyo dadka caqliga u ehelka ana waxaanu leenahay, war hawshaa kuwii isku dayay ee wax ka qabtay ee hore ugu yimina way mahadsan yihiin. Kuwiina dambe ee maqan, haddii aad culimo tihiin iyo haddii aad dad cuqaal tihiin iyo haddii aad madax dhaqameed tihiinba, hawshaa waxaanu idinkana idinkula talinaynaa inaa aada iyo aada iyo aada wax uga qabataan oo aad isku taxallujisaan. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay dadka dhibaatadu maanta dhex taalla ee halkaa colaadda ka oogay uu nabadgelyo kusoo dabaalo oo caqligooda caqli saliima ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.